Runtii horta waan bogaadinayaa qorshahan ay wadaan, waxaana dadka ku gubaabinaya in laga qayb qaato, waayo bini aadmigu ama waa inuu talakeen noqdo ama inuu tala raac noqdo. Labadaa mid haddaadan ahayn, waxa weeye noloshaada waa khasaaro. Laakiin waxaan ku gubaabinayaa in hamigoodu aada u sarreeyo oo ay maaragtay institutionka ka dhigaan institution culumta siyaasadda lagu barto oo dadka lagu tababaro oo weliba lagu soo saaro dad aqoon u leh wadamada deriska aynu la nahay ee maaragtay siyaasadda gaarka inaga dhexayso, dad ku takhasusay oo siyaasiyiinta la talin kara. Intaa kadib waxaan doonayaa oo kale inaan tala ahaan ku siiyo inay baarlamaanka bal ku sameeyaan daraasad ku sameeyaan baarlamaanka maanta jooga aqoontiisa iyo maaragtay xirfadahoodu inta ay gaadhsiisan yihiin, iyo haddii mar wadankii siyaasigii fiilada galaabo suu doono ka yeelayo, cid u maqanina aanay jirin, ceelna aanu u qodnayn. Waxaan aad iyo aad ugu guubaabin lahaa in whistle blowing mechanism la sameeyo oo mar walba wadanka waxa lugooyo iyo dhibaato lagu samaynayo nafta loo huro, waaba intaas oo aan la dhimanin, oo dadka lala wadaago, shacabkana la wacyigeliyo khiyaanooyinka iyo dhibaatada siyaasiyiinta inuu hogaamiya ay dalkeena ku samaynayaan iyo lugooyada lagu hayo. Marka Marwo, anoo u mahadnaqaya, su-aasha ugu dambeysaan weydiinaya waxa weeye: haddii maanta ay iska caddahay waxaa qof iyo cod loogu warwareegaya, loogu meereysanayaa inay tahay in la doonayo in wakhtiga lagu dheeraysto, miyaanay u ekayn in ay ugu dambeyntii dhici doonto in Afisyooni lagu noqdo, teendhadii Afisyooni? Waad mahadsantihiin.
Bismillaah, su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaan rabaa horta inaan mid caddeeyo. Arrinkan waxaa lasoo in dastuurka la bedelanayo oo waxaas lagu guri doono waxay soo bilaabatay May 2023. Bishii Juun ayaa annaka xildhibaano state state baa loogu yeedhayay in fikirka laga gado. Qofkii ugu horeeyey ee stateka Puntland istaaga oo diiday baan ahaa, oo dhahay arrinkaas annaga nooma cuntamayso in kursigii prime ministerka laga takhaluso, in laba madaxweyne la keeno. Waayo Maxamed Siyaad Barre, Ilaah naxariista, intaasuu jooga, marmarsiyihii lagu ceyrsanayay waxay ahayd soomaha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka maxaa la naxariisaygii ula dagaalayna haddiiba Soomaali de anu ilmo yar baan ahaa, laakiin waxaan ka hadlayaa ka Soomaali figure. Marka waxaan idhi waxaas dictatorship ma gelayno. Waxaan u malaynayaa meesha laiga qaniinay warqadaha laiga soo dabadirayo inay taa ku lug lahayd. Markaan hadalka caddeeyeyna Juun 1deedii bay ahayd, xilliga aan doorashada galayeyna 27kii bay ahayd Oktoobar. Bareerahayga waan cadaystay, wixii doonaana hayga raaceen. Qofka keliya waxaan ahay, alxamdulilah, bareeraheeda cadaysata, naftana Allah bixiya. Maxaan ku dhahaa, aan hadduu wasaare fadhiya, hadduu madaxweyne fadhiya, aan weligay qarsan bareerahayga oo ana sababeeyo waxa aan ku diidayo. Taas ayaan maalinkaa idhi, waana u campaign garaynayay ilaa Juun 23gii ilaa iyo intaas inaanan dastuurka cusub yeelin, taa oo aan caddeeyo. Qodobka xiga waxay tahay, walaalayaalow, teendhadii madaxweynihii hadda ka horeeyey, inkastuuna dastuur jabsan, wuu isku dayey asagaba qof iyo codka oo ahayd si sarbeeba muddo kororsi. Haddana waa adigii ogaa meeshii baa la tegey teendhadii. Anigu waxaan oranayaa lama huraan waa cawska jiilaale, lama huraan waa teendhadii, waana lagu noqonaya insha Allah. Taasaan anugu aaminsana, indha run bay ku ooyaan, teendhadii waa lagu laaban insha Allah.
Asalaamu calaykum. Aniga runtii su-aashayda waxa waaye waa mid oo very quick ah, maadaama hadaaye aanan hadlay. Marwey waxaan u baahneen iyo Warsama, when is the next discussionka noo soo dejiya, meelaha email ama wixii maaragta contactiga dhan kor noogu soo dejiy runtii, because we want inaan especially aniga Marwa I want inaan la xiriiro and I want to support that, and I'm going to organize dhinaceenaan Toronto iyo na waan usii diyaarinaya insha Allah ilaa yiraahdo. So waxa informationkaas dhan, not just aniga keliya, but dadka dhan meelay ka wada qaadan karaan.
Waa mahadsan tahay radio. Waa salaamaya dhammaan politician iyo marwo xildhibaanada iyo dhammaan inta meesha ku jirto o dhan. Aniga waxaan horta ugu hambalyeynayaa xildhibaanada geesinimadeeda iyo howsha ay wado. Runtii waan ku dhiirigelinayaa, waana ku taageerayaa. Waagii hadda ay doorashada u istaagtay oy soo lose garaysay, qoraal dheer baan horta ka qoray, inay akhristay in kale ma aqaano.
Oo ku saabsan arrinta, yani sida meel looga dhacay iyo maaragtay qaabka loo diiwaangeliyey. Su-aashayda markaan hadda u noqdo waxay tahay, laba su-aalood baan qabaa. Mid waxay tahay dastuurkan horta marka ugu horreysaba waa dead on arrival. Su-aashaas waxaan ku weydiinaya waxay tahay, markii hore waxaa ka wada tashaday dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh oo u fariistay. Heshiiskii kusoo heshiiyeen dastuurka wuxuu ahaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Kadib markii buuqi uu batay oo markii horena habraaci lagu mariyey, maxaan ku sheegaa, baarlamaanka saasuu ahaa, habraaca dambe isagoo la marin baa haddana la bedelay within 48 hours markii buuqa batay. Waxaana loo bedelay in ra-iisul wasaaraha loo daayay inuu isagu suu rabo ka yeeli karo. Soo taas ma dhihi karno marka ugu horreysaba already dastuurkan qalad buu meesha ku yimid, habraacna ma soo marin, isla markaasna heshiiskii dowlad goboleedyada ay kusoo heshiiyeen oo ahayd madaxweyne madaxweyne ku-xigeen wuu baal maray? Isla markaasna waxaa kaloo jira qodobkan kale oo doorashada uu isagu magacaabayo 19-ka qof iyo 17 qof waxayd maaqaane oo waddanka dhan ka hirgelinaya doorashada, heshiis ay ku wada galeen dowlad goboleedyada ma aha. Taas waa su-aasheeda koowaad. Marka inaad wax iga fahamsiisaan jeclaan lahaa siday tahay. Su-aasha labaad aan u gudbaya waxay tahay, haddii Ilaahay ku ruyan, waxaa jira laba arrimood oo runtii aad mar walba aan ka fakero. Waxay tahay, xildhibaanada haddii sida aad sheegtay wax la siistay oo ay la iibsaday, ayna ka kala socdeen Koonfur Galbeed, Puntland iyo meelo kaleba qaarkood ka socdeen, soo awood kuma laha dowlad goboleedyada inay xildhibaanadaas soo celiyaan oo, maxaan ku sheegaa, ay kuwo kale ku bedelaan oo keeni kara, maxaan ku sheegaa, abaabuli kara hadday rabto motion ama waxyaalo kale keeni kara? Soo xaq looma laha inay taa la sameeyo? Midda iigu dambaysana waxay tahay arrinta ku saabsan hadda lafteeda inaysan soconin. Waa la ogyahay qof iyo cod doorashada ugu horeyso hadda ugu soo sokayso waxaan u malaynaya inay tahay midda Qoorqoor ama midda Lafta Gareen ama midda, maxaan ku sheegay, Jubbaland. Haddii intoodaba hadda ay ku dhawaaqaan doorasho, soo ma buraayo dastuurkii la sameeyey oo doorasho ay ku dhawaaqaan oo doorashadooda ay sameeyaan ayna socoto, soo ma burayso? Waxaysan waxyaalaha oo hadda ka mid oo sida loo sheegay Mahad Salaad oo kale leeyahay waxaa loo wadaa Galmudug oo la rabo in laga dhigo madaxweynaha bedelaya, se isu qabanaysaa one man one vote waddanka o dhan inuu noqdaa la rabaaye? Waa mahadsantahay.
Bismillaah. Su-aasha koowaad ee ah in habraaci la baalmaray, habraaci annagu aanu ka dagaalamaynay ee aanu ku buuqaynay nabadii caanuuba ahaa, sababtoo waxaa ku qornayd marka chapterka koowaad la akhriyo in dowlad goboleedada loo diro, in bil ay soo haystaan, inay dowlad goboleedada doodooda soo diraan, in wax lagu daro. Waxaa kaloo ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, in gobolka Banaadir wax la sameeyeyba in waxay ahayd 3 bilood kadib haddana discussion loo yimaado. Wixiiba kalamxin bilbasar shamsi baa lagu qaado. Waxa la waxaasoo dhanba tuura, wax cusub hala sameeyo, wax cusub hala sameeyo. Maxaan ku rahdaa, buuq yar baa yimi, haye, prime ministerkii ha lagu bedelo, midaan anigu keeni karo buu yiri madaxweynuhu, aan eryi karo, iyadoon habraac cusub la sameyn, iyadoon dowlad goboleedadii lagala tashan baa hawshaasi degdegaa la sameeyey. Waxaa kuu soo haray 18-kan qof, 18-kan sameynaya doorashada dowlad goboleedada. Awal waxay ahayd habraacuna ku jirtay, dowlad goboleedadana loo soo sheegay inay min laba xubnood iyagu kusoo darsanayaan. Waa laga booday, waxaa la 18-ka madaxweynaha magacaabaya. Okay, 18-ka hadduu madaxweynuhu magacaabo, way iska cadda, dowlad goboleedkaas lalama rabo madaxweynaha markaa jooga. Madaxweynayaashana hadda waa fakereen. Waad ogtihiin dastuurka shan dowlad goboleed baa jira. Puntland waaba cadaysatay, bannaankii waxeeda dhigatay inaysan aqoonsanayn. Afartii kale ilkahay isku xirteen. Maxay ilkaha isku xirteen? Macnaha diyaarnad raali kamaah. Haddana madaxweynaha waxay ku arkeen meesha la yiraahdo cumradii, waana u sheegeen, ay yiraahdeen annaka wixii laysku ogaa waxbaa ka soo noqday. Wiigaana madaxweyne Axmed Madoobe wuu magacaaban doonaa, maxaan ku dhahdaa, guddigiisi doorashada. Waxaa ku xig doona madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Baashu saasay u soconaysaa. Marka halkaas waxaa ka imaan doona clash ah dee in dastuurkii cusbaa aan loo hogaansamayn.
Taa intaasaan uga baxaya. Tii labaad ay weydiisay ee ku aadanayd, maxaan ku dhahaa, Allahu mustacaan, i xasuusi.
Waxay ahayd xildhibaanada la iibsado miyaan dowlad goboleedyadoodu inta u yeeraan aysan bedeli karin? Iyo midda ugu dambayso ahayd doorashada one man one vote-ka suu ku soconayaa haddii Mahad Salaad hadda lala rabo inuu bedelo Qoorqoor, one man one vote-na ay wax impossible tahay? Soo ma aha wax arrintaas? Soo ma eka inaan meeshaas waxba ka jirin Mahad Salaad? Ama see dowladna uga soco, qayb dowlad goboleedna uga soconaysa, kuwa kalena uga soconayn inuu bedelo?
Walaahi horta arrinta Mahad Salaad horta waa nin dee muwaadin ah oo reer Galmudug ah. Hadduu rabo xaq buu u leeyahay, wuu isu sharaxi karaa oo dee musharaxiintaasuu ka mid noqon karaa, oo aniga arrintaas waxba gaara kama ogi. Laakiin waxaan ka hadalnay oo aad i weydiisay 17-ka, 18-ka xubnood madaxweynuhu magacaabayo looma hogaansamayo. Anaa kuu sheegay, looma hogaansamayo. Haddaba madaxweynahan Jubbaland wuxuu sameynayaa, isagaa magacaabanaya guddigiisa, hawshiisa isagaa wadanaya. Hadday taas uu bilaabo ama uu madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen bilaabo, macnaha sheekadii ahayd anaa wax idiin soo magacaabaya iyo dastuurkii cusbaa, dee waxaa ka soo noqonaya calaam su'aal inaan loo hogaansamin. Oo waa tii aniga oraahdaydu ahayd, xaguu ka dhaqangelaya ama Muqdisho ka dhaqangelaya? Ilaan waxaa la rabaa dastuurku inay dowlad goboleedadu hogaansamaan, dowlad goboleedadiina ma rabaan inay hogaansamaan. Taas intaasaan uga baxay. Tan kale ee su-aasha muhiimkaad weydiisay, xildhibaanadii, anigu kuma dhahayo reer Puntland iyo reer hebelow iyo reer Koonfur Galbeed kuma dhahayo. Xildhibaanadu majoritygoodu way arrinkaaneyto way u riyaaqsanaayeen. Ina ila fahamtaanaan rabaa sababta ugu riyaaqsanaayeen keliya ma aha waxyaabaha yaryare ay helayaan. Waxay ugu riyaaqsanaayeen 10 sanaa joogaysiin oo waxaad noqonaysiin macnaha kuwan, waxaad noqonaysiin kuwan kuwa bedela oo 10-ka sano jooga ayaad noqonaysaa. Anoo kale waxay u haystaan macnaha maxaa naagtan ka khaldan, ayada miyaysan rabin inay joogto 10 sano oo ay, maxaan ku rahdaa, ay isu waalaysaa? Maaha waxaan isu waala, waxa weeye kursigan reer baa iskale igu soo sharfay, si sharaf leh waa inaan u celiyo, ama ha ii soo gartaan ama ciday rabaan ha u gartaan. Kaas markaasuu xalaal noqonaya kursigu. Dowlad goboleedkii dadkii ma la celin karaa xildhibaanadii oo ma lagu bedeli karaa xildhibaano kale? May, laguma bedeli karo. Waxay leeyihiin mandate, mandatekoodna waa 4 sano. Hadda 2 sanaa na dhaaftay, 2 sanaa haray. Mandateka ilaa uu ka dhammaado, maalintii annaga noo dhammaato 4 sano, legitimate ma ahin. Intaa inaa ogaataanaan rabaa.
Hal mid raalli aho, waan ku sii weydiinayaa. Haddii uu xildhibaanku wax treason ah oo dowlad goboleedka bolisigeeda raacsaneen uu sameeyo, miyaa xaq loo lahayn in lagala noqdo xildhibaannimada oo ninkii odaygii ama reerkii soo magacaabay ay ka ceshtaan? Xaq miyayse oo loo lahayn?
Weli lama samaynin walaalkay, lama samaynin. Soo maaha in laga fekero oo marka hore xeer ay Puntland leedahay ama dowlad goboleed kasta tiraado hadduu treason sameeyo, hadduu kasoo horjeesto statekiisa, haddii uu wixii statekiisa aanu rabin sameeyo, waa in xasaanadii lagala soo noqdo? Ma laha, lama samayn. In hadda kadib laga fekero weeye.
Exactly.
Ma laha.
Iman criminal noqon karaa, dembi buu geli karaa, ma jirto haba yaraatee wax recall la dhaho ma jirto, saas wey.
Ha.
Cabdi Axmed, soo dhowo.